Waa gobolka ugu weyn gobollada Maraykanka. Markiisii hore wuxuu hoos tegi jiray Ruushka ka hor inta aysan qiimo jaban uga iibsan Maraykanku. Wuxuu ka kooban yahay in ka badan 2000 oo webi. 17 ka mid ah buuraha ugu dhaadheer Maraykanka waxa ay ku yaaliin gobolkan, wuxuuna sannad walba khasnadda dalka Maraykanka ku soo kordhiyaa balaayiin dollar oo ka soo xoroota shidaalka iyo macdanta ay kala soo baxaan gobolkaasi. Waxaynu u jeednaa gobolka la yidhaahdo Alaska, gobolkan uu Maraykanku ka iibsaday Ruushka, ugana iibsaday 7 milyan oo dollar oo keliya. Heshiis xilligaasi ay dadweynaha Maraykanku u arkayeen inuu ahaa heshiis madhalays ah, gobolkaasina uusan waxba u soo kordhinayn marka la eego qabowgiisa saa'idka ah, halka maanta ay dadweynaha Ruushku u arkaan in lagu khiyaamay heshiiskaasi, lagagana iibsaday lacag aad u hoosaysa dhul sannad kasta soo xereeya 100 jibbaar lacagtii shalay lagu iibsaday. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa waxa uu yahay gobolkani iyo sababta ku kaliftay Ruushka in dhul uu leeyahay uu ka iibiyo dal uu xifaaltan kala dhexeeyo. Sannadkii 1732-dii ayay Raashiyaanku markoodii ugu horraysay soo caga dhigteen oo ay soo gaareen Maraykanka, waxayna ganacsatada Raashiyaanka ah ahaayeen kuwo ka ganacsada gobollada dalkaasi kuna fida ilaa gobolka qabowga badan ee la yidhaahdo Siberiya oo haatan ka mid ah dhulweynaha Ruushka. Muddo yar kadib, kiniisaddii madhabka Orthodokiska ee uu fadhigeedu yahay Ruushka ayaa bilowday inay baadariyaal diinta Kiristanka ugu yeera dadkii degganaa deegaanadaasi u dirto. Sidoo kalena waxay bilowday inay kiniisado ka dhisato ka hor intaysan 700 oo Raashiyaan ah aysan deegaanadaasi gacan ku-hayntiisa la wareegin kana samaysan maamul. Sannadkii 1821-kii ayuu kaysarkii xilligaasi hoggaanka u hayay Ruushka digreeto ku soo saaray in Ruushku uu yahay cidda rasmiga ah ee wax laga weydiin karo, maamulkiisana ay hoos tagaan deegaanada dhaca xeebta Basifiga ee waqooyiga Ameerika. Waxaana halkaasi ka bilaabantay in si rasmi ah gobolka Alaska uu u hoos tago xukunka kaysarkii hoggaaminayay Ruushka. Waxaa dhacday in qarnigii 19aad ay yaraatay ka ganacsiga dhogortii dawacooyinka oo uu ku tiirsanaa dhaqaalihii Ruushku. Sidaasi oo kale Ruushka ayaa isla xilliyadaasi guuldarro foolxun kala kulmay dowladdii Cismaaniyiinta oo ku jebisay dagaalkii Kraymiya. Dhacdooyinkan isbiirsaday ayaa ka dhigtay boqortooyadii Ruushka mid la kulanta dhaqaale yari baahsan, waxaana dhacday in kaysarkii Ruushka ee Aleksandarkii labaad uu ka cabsaday in Ruushku uu waayo gobolka Alaska ama laga xoogo, gaar ahaanna maadaama uu gobolkani ku yaalo qaarad ka durugsan tan uu ku yaalo Ruushku, adag tahayna inay difaacdaan haddii uu dagaal ka dhex qarxo Ingiriiska iyo Maraykanka oo fariisimo ciidan ku lahaa dalka Kanada. Arrimahani ayaa keenay in kaysarkii Ruushku uu ku fekero inuu ka iibiyo gobolkan dalka Maraykanka halkii laga xoogi lahaa ama dagaal looga qabsan lahaana uu wuxuun dhaqaale ah ka faa'iido, sidoo kalena ay khasnadii dowladda Ruushka oo xilligaasi dhaqaale yari wajahaysay uu ugu helo dhaqaale lagu kabo. Kaysarkii Ruushka ayaa si sir ah ugu xilsaaray safiirkii u fadhiyey Ruushka dalka Maraykanka, wuxuuna amray inuu u bandhigo heshiis ah in Maraykanku uu iibsado gobolka Alaska. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka William Seward, wasiirkan ayaa arkay in Alaska ay tahay gobol istaraatiiji ah, haddii uu Maraykanku iibsadana uu noqon karo gobol saldhig u noqda ganacsiga Maraykanku uu la leeyahay qaaradda Eshiya iyo adduunka oo dhanba. Waxaana bilowday wadahadallo dhowr ah oo ka dhex curtay Maraykanka iyo Ruushka si ay heshiis uga wada gaaraan qiimaha ay ku kala iibsanayaan gobolkan. Laakiin dagaaladii sokeeye ee ka qarxay dalka Maraykanka ayaa sababay in wadahadalladan ay joogsadaan. Muddo yar kadibna wadahadalladii ayaa dib u bilowday, waxaana si rasmi ah 30-kii bishii saddexaad sannadkii 1867-dii heshiis wada gaaray Maraykanka iyo Ruushka. Heshiiskan oo uu ansixiyey aqalka sare ee Maraykanka, saxiixiisana uu lahaa madaxweynihii xilligaasi hogaaminayey Maraykanka ee Andrew Johnson, ayaa loo bixiyey magaca heshiiskii Alaska. Maraykanka ayaa bixiyey $7,200,000. Lacagtan ayaa hadda xilligan la joogo u dhigantaa ku dhowaad 130 milyan oo dollar. Badka ama baaxadda gobolka Alaska ayaa dhan 1,600,000 oo kilomitir oo isku weeran, taasoo la micno ah in Ruushku uu halkii kilomitir ku iibiyey ku dhowaad $4.70. Markii uu dhammaaday heshiiskii, Maraykankuna iibsaday gobolka Alaska, mucaaradkii xilligaasi ayaa dhaleecayn xooggan u jeediyey xukuumaddii Maraykanka, waxayna ku sifeeyeen heshiiskan doqonnimadii Seward, oo ay ula jeedeen wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, waxayna eedoontooda ugu weyn ahayd in gobolkan uusan lahayn wax khayraad ah. Laakiin 30 sano kadib markii uu iibsaday Maraykanku gobolka Alaska, waxaa dhacday arrin filan waa ku noqotay, wax weynna ka beddeshay dhaqaalihii Maraykanka, dhinaca kalena qoomamayn ku reebtay Ruushka. Waxaa dhacay in sannadkii 1896-dii markii ugu horraysay taariikhda laga helo gobolka Alaska dahab, waxaana dhacday in wixii xilligaasi ka dambeeyey in Maraykanku uu sannadba sannadka ka dambeeya ka helo gobolkaasi macdanno kala duwan, waxaana ugu weynaa macdantan laga helay Alaska ceel shidaal oo lagu qiyaasay inay ku jiraan in ka badan 13 bilyan oo barmiil oo shidaal ah. Kadib 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii uu Maraykanku iibsaday gobolkan, wuxuu gaaray dhaqaalaha sannadlaha ah ee ka soo xerooda gobolkan oo keliya ku dhowaad 45 bilyan oo dollar sannadkiiba, waxayna noqdeen Amerikaankii shalay ku eedeynayey in wasiirkoodii arrimaha dibadda indhaha la qabtay kuwo ku maamuusa gobolkan kuna tilmaama cabqari.